Jaamacadda Hargeysa ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid a ardayda jaamacadda dhammaystay, kuwaasoo ay tiradoodu dhammayd 300 oo arday oo ay tababaraysay xarunta u diyaarinta shaqada ee lagu magacaabo Ignite Career Hub. Tababarkaas oo soo socday muddo 2 bilood ah ayaa muddadii uu socday waxaa lagu barayay xirfadaha nolosha, akhlaaqiyaadka shaqada iyo weliba sidii ay ardaydu ganacsi u abuuri lahaayeen. Sidoo kale, marka ay ardaydu dhammaystaan tababarkaasiba, waxa ay geli doonaan carbis shaqo. Haddaba waxaa xidhitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale ardaydii tababarkaasi loo soo xidhay. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ga jeediyey Maxamed Axmed Sulub oo ah agaasimaha xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa, ahna macallinkii tababarkaasi bixinayay, wuxuuna ka warbixiyey tababarkani iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay iyo weliba aqoonta kala duwan ee ardayda la baray.
Horta xarunta waxaa la yidhahdaa Ignite Career Hub ayaa la yidhahdaa. Waa xarun jaamacadda ka mid ah. Oxfam baa naga support garaysay asaaskeedii, laakiin imika ardayda waxa tababaray, shahaadooyinkana siinaya Ignite Career Hub, oo ah habka ama xarunta diyaarinta ardayda markay ka baxaan jaamacadda ay ka baxaan. Waxay ku timid ardaydeenu markay jaamacadda dhamaystaan, jaamacadda markaad dhigato, sidii aynu trainingkana in badan aan kusoo celceliyey, ardayda waxay qaadan jireen technical knowledge bay qaadan jireen. Hadduu medicine yahay, medicine baa lagu tababari jiray. Business hadduu yahay, ardayda jaamacadda Hargeysa markay ka baxaan internship may heli jirin, ama markay shaqada bilaabayaan skillskii ay u baahnaayeen, sida tusaale ahaan sida interview geli lahayd, wax badan baynu dhiganay intaynu dhiganayn aynu wadnay, laguma tababari jirin. Marka waxaan idhi ardayga jaamacadda markuu ka baxo waa inuu qaataa, lagu tababaraa sidii uu u geli lahaa shaqo ama isagu shaqo u samaysan lahaa. Taas waa mid xarunta ujeeddada koowaad loo asaasay weeyey. Ujeeddada labaad ee xarunta loo asaasay waxay ahayd ardayda in social counseling la siiyo ay ahayd muhiimadiisa iyo sida uu jaamacadda uga bedeli karo. Guddoomiyaha hadhow inooga sheekeyn doona. Marka waa xaruntaas. Trainingka haddaan u yimaado, trainingku wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad, ardayda waxaan baraynay life skillska. Waxaa la yidhaha life skillska oo ardayga jaamacaddii buu ka soo baxay, laakiin waxaa laga yaabaa sidii uu u survive garoobi lahaa amba markuu goob ka duwan gurigii ama jaamacaddii tago siduu uga shaqayn lahaa laguma tababarin inta badan, qof dee ku dhashay mooyaane. Marka qodobka componentka koowaad ee trainingku wuxuu ahaa life skillska. Componentka labaad ama qaybta labaad ee trainingkuna wuxuu ahaa employability-ga. Qofku markuu jaamacadda ka baxo, laba dariiqunbaa u furan: inuu ama isagu shaqaalo noqdo ama inuu isagu ganacsi bilaabo, intuu fikrad ganacsi la yimaado inuu markaa shirkada aasaaso oo hadhow isagu dadka uu shaqaalaysiiyo. Labadaa mid baa u furan. Marka skillka koowaad aan ku tababarayna waxay employability-ga. Haddii uu noqdo shaqaale, sidee buu horta shaqo u heli karaa? Waxaan ka soo bilownay ardayga siduu u geli karaa interview, siduu horta u diyaarsan karaa CV, application letter, haddana interview siduu u geli karaa, haddana markuu shaqaalo noqdo siduu ula iman karaa work ethicskii ama akhlaaqiyaadkii shaqada ee uu shaqadiisa ku ilaashanayay. Taas employability skillska ahayd. Componentka saddexaad, marka waxaan haynaa life skills, employability skills. Componentka saddexaad ama qaybta saddexaad waxay ahayd haddii uu isagu ganacsi abuuranayo, sidii uu ganacsi u bilaabi lahaa, entrepreneurship. Saddex area ayaan xoogga saarnay: ideada businesska ama haddii fikradda ganacsi, sidee bulshadan ama magaaladan ama dalka aad ku nooshahay fikradaha ganacsiga ee socon kara sidee loo helaa. Laba, waxaan xoogga saarnay markaad fikraddii hesho, business plan sidee loo qoraa, fikraddaadii ganacsiga qoraala. Saddexaad, hadhow markaad ganacsigii bilowdo, sideed u run garayn lahayd ama u manage garayn lahayd businesskaagii. Saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaa component markaa ay ku saabsanayd tababarku. Waxaan rajaynayaa anigana trainerka ahaa inay wax badan idinka kordheen.
Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Jaamacadda Hargeysaad ka tirsan tihiin, waanaad ka tirsanaanaysaa. Sharaxa iminka macallinkiini bixiyey, Maxamed Sulubuu bixiyey, waxaa weeye maahmaah qura oo af Soomaaliya ayuu ku kooban yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Biyo gacantaadaa lagaga dhergaa." Yani looma baahna inaad waxbarido, inaad shaqaysato, inaad ismaamusho, inaad nolosha maarayso, adigay kuu taallaa.
Mar wal oo aad deris qaadatana wayna deris ka faaidaysataa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isna dhallinyarada qalin jebise la hadlay, ayaa waxa uu u soo jeediyey hadallo isugu jira talooyin iyo hoga tusaalayn.
Haddii aad shaqo ku weydo engineer baad ka baxdo, engineerinka dee fieldki buuxsamay, inaad darsi geli karto oo dadka daweyn karto adoo hadda kaagina haysta, laakiin kaagii baa hadhow soo baxay, kaagii baa tegaysa hadhow. Business badan baa soo baxay, economy badan baa soo baxay, kuliyad badan baa soo baxay, Islamic baa soo baxay, laakiin intaasoo skills oo kale wad haysata inaad xabad kasta inaanu qofkaas dhul u dhicin baa lagu talagalay. Jaamacaddana waa lagu dari doonaa haddii laga dhigo, oo jaamacaddu imaka labadii horreysay ee arday ee Yurub wax kusoo dhiganaya waa la diray CV-yadooda. Erasmus barnaamijka la idhaha ka qayb gala, marka halkaa lagu soo dejiyo. Haddee Taiwan imika marka bahalkaas inaga baxan koronaha, arday baa tegi doonta. Arday jaamacadda dhigataa ba ka baxday baa Yurub wax ku dhigan doonta. Sanadkii kasii horreeyana laba ay dhigan tago, midna arday waa, midna macallin buu ahaa. Qaabka waxaan ku xidhnay jaamacadaha caalamka, labadii systemna waa la isku xidhay, systemyadii systemkoodii, inaad xataa maadada qaranka ku qaadan tago, maadadana Yurub kusoo qaadan karto, Spain iyo waxaas kusoo qaadan karto. Dad badanna way yimaadeen jaamacadda. Marka aad baa loogu soo jeedaa. Waxaa laydinku talagalay markaasoo idin leeyahay ilaa dadkii beritaa noqon doontaane, dadkii berito, madaxdii berito, madaxweynayaashii, maxaa kule, wasiiradii, dadkaas idinkaa noqon doona insha Allahu taala. Baa laga yaabaa inaad wallahi madaxweyne waa kii maalintii halkaana fadhiyey, waxaa ku dhahday barnaamijka noocaas nagala qayb galay. Dowlada hoose cusub baa imka soo baxay, oo inagaa dhidhibka qabyaaladii baa ka baxayna, baarlamaan cusubna waa soo baxay. Skills badan baa loo baahan doonaa, waa laydin yeedhi, aad baa laydinku yeedhi doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa inuu waxaan ku dhiirigelin ama imika yimaadaana baarlamaanka cusub iyo qolada cusub imika timaadaba, waar dadkaa wax bartay qaata ah, dadkaa wax bartay ee tababarkana haysta, dadkaa ina qaadataa. Aad waxaan idinku rajeynayaa mustaqbal wanaagsan dhammaantiinba, inan iyo inanba dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey ardayda uu tababarku u soo dhammaaday.